Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog idinka iyo dhammaan bahda oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Salaan kadib, dhibaatada deegaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ba haysata wax bac keliya ku kooban ma ay aha. Runtii haddii aan si taxadar leh oo deg dega aan loo eegin, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa khatar inuu dabar go'o. Dhulku waa dhul qallalan, dadkuna 70% waxay ku nool yihiin miyiga iyo tuulooyinka. Noloshooduna waxay ku xidhan tahay xoolaha, xooluhuna noloshoodu waxay ku xidhan tahay daaqa iyo dhirta dhulka ka baxaysay ku xidhan tahay. Taas dhirtii iyo daaqiina waxay ku sii xidhan yihiin dhibicdii roobka ee samada ka imaanaysa. Marka haddii roobkii uu yaraado, daaqiina meesha ka baxo, dadkiina ay dhirtii gubaan oo markay xoolihii dhaafaan nolol kala waayaan, waxaa kuu soo muuqanaysa 15-ka sane ee soo socota, haddaynan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uunan si ku talagal ahoo xawli aan arrintaa tallaabo looga qaadin, waxaa muuqanaysa inay dadku iyaga oo sacbooley ahoo gacmo madhan, xoolahoodiina hore u dhammaadeen, dhirtoodii iyo daaqoodiina xaabaystay oo ilkaha soo marsaday, inay iskugu imaanayaan magaalooyinka, kuwaas oo ah dad noqon doona dad saboola oo aan xirfad magaalana lahayn, nolol kaloo ka soo horraysana lahayn, xeryo iyo barakacyaal ku noolaan doona. Marka sinaariyadaasi ama markii la eega saadaasha noocaasa, runtii waxaa soo baxaysa inuu deegaanka iyo dalka dadka Soomaaliyeed labaduba inay khatar ku jiraan, una baahan tahay in priority ama mudnaan la siiyo. Ama haddii aan u soo jeedsado su-aashaada la xidhiidha bacda, waxaan la yidhahdaa plastic waste-iga, ama ha noqoto tan wax lagu qaate ee maaragtay magacyada kala duwan ay u bixiyeen, ama ha noqoto kuwa biyaha iyo laga cabo, wuxuu ka mid yahay qashinka la yidhaahdo non biodegradable ama qashinka aan qurmin ee aan ciidda la falgelin. Keliya waxay samayn karaan hadday boqolaal sano joogaan xataa inay phase change uun sameeyaan oo intay qurubyo yaryar noqoto ay ciidda dhex gasho mooyaane, wax dhammaanayo weligeed dhulka ka tegaya ma aha. Dhulkana waxay ku haysaa saameyn aan la qiyaasi karin. Maalinkii intaas oo jawaan oo waxaa la keenaa jaada waddanka, jaadkaasi bacyaal baa loo adeegsadaa. Adeeg walba oo suuqa laga soo iibsanaya bacdaasaa la socota. Kuwa bacda samaynayana faa'iidada ay ka helaan bacda wax ay kaga bixiyaan dayactirka deegaanka ka bixiyaan ama mas-uuliyadu ay qaataan ma jirto. Arrintaa marka waxaan isleeyahay, waxaan qiyaasaynaa xukuumaddan haddii ay timaado in la sameeyo wasaaradda deegaanka iyo kaymaha iyo duurjoogta in la sameeyaan iyo isbeddelka cimilada in la sameeyaan rajaynaynaa. Waxaa qasaba in laga soo saaro bacda sharci laga soo saaro, polluter pays principles la adeegsado, yani qofka dhibaatada uu geysto inuu mas-uuliyaddeeda qaato oo wax ka qabto. Marka wax la soo koobi kara ma aha dhibaatada ay bacdu ku haysa deegaanka Soomaaliyeed, miyi iyo magaalaba. Waxaa weeye daraasaad badan baa arrintaa laga sameeyey. Mar walba oo ay baahida dadka reer miyiga ah ama tuulooyinka ku nool xooluhu sii dhaafayaan ay sii badataba, waxaa sii badanaya oo sii kordhaya jaridda dhirku way sii kordhiy. Waxaa jiray mar aan daraasad ka sameynayay gobollada dhexe ee Soomaaliya 5 sano ka hor, nin oday ahoo ka mida dadka dhuxusha guba baan weydiiyoon ku uri, "See ugu dhiirataa inaad geedkan aad goyso?" Su-aal runtii dareen insaaniyala buu weydiiyey. Wuxuu idhi, "Kuma raaxaysanayo," buuhi, "nin reer miya baanahay, waana garanayaa," buu ihi, "qiimaha geedku leeyahay, laakiin waxaan kala dooranayaa," buuhi, "geedku inuu maanta noolaado oo uu nagaado iyo inuu wiilkaygu maanta caano helo geedku go'o." Taa macnaheedu waxaa weeye marka dadkani geedaha jaraya waa dad Soomaaliyeed, faa'iidada ugu yar ayay ka helaan. Haddaan hadda tusaale u soo qaadanno abaartii hadda aan ka soo baxnay ee u dambeysay bishii Disembar markii la marayey, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka da'ay roob baa ka da'ay. Bakool laga soo bilaabo ilaa iyo Gedo, ilaa Baay, ilaa Shabeellada Hoose, xoolo dhaqatadii Soomaaliyeed ee ku noolaa intay baabuur xoolihii ku rareen yaa Jubbada Hoose la iskugu tegey. Hay-adihii gargaarka iyo samafalka ee dowladda federaalka iyo hormuudka ka ahayd ee dadka gurmadka u sameynayay, gobolladii ay ka soo qaxeen baa gurmadka la geeyey, dhulkii ay u guureen. Wax dadkaa ku hayey dabagal ku hayay meeshay ku dambeeyeen ma jirin. Meeshii bay tageen, xoolihii intii yaraydii wateen way ka sii dhammaatay. Sawirrada iyo macluumaadka aan helayo, dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen deegaankoodii kuma soo noqonin, mana soo noqon karaanba. Waxay isu beddeleen dabato.
Dhulkan hadda u dhexeeya Afmadow ilaa iyo Dhoobley, waxaa lai sheegaya tuulooyinka ku nool waxaan hilibka ugaadhahayn lagama cuno. Habeenkiibay intay karbuunooyin sideed sideed baytari ku jiraan qaataan oo ay aadaan duurka, ayay sagaaradii iyo gerigii iyo ugaadha indhaha kaga qabanayaan. Kadibna markii ay ugaadha waxba arki weyday ay kusoo dilayaan budh, suuqa ayay keenayaan. Qaarka kalena intay kaymihiiba dhex degeen ayay geedihii gubayaan oo jarayaan, qaarna way ka sii iibsanayaan. Dhirtaa la jarayo in dibadda loo dhoofinayo, dalka dhexdiisa laga kala iibsanaya, labadaba way dhici karaysaa. Muhiimaddu meesha loo dhoofinaya ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye sidii shacbiga Soomaaliyeed. Hadda waxaan la hadlayo maamul goboleedadii iyo xukuumadaha ma aha, shacabka ayaan la hadlahayaa. Deegaan walba shacabka ku nool ee Soomaaliyeed dhulkiisa inuu ilaashado, odayaasha, xoolo dhaqatada, hooyooyinka, waajib insaaniya ka saaran oo dantooda ah inay arrintaa ka taxadaraan oo ay arrintaa u istaagaan. Waayo, inta badan maamul goboleedyadu waxay ku kooban yihiin dhul kooban. Ciidankoodii iyo maamulkoodii iyo awaamirtoodu kontarooladaa wixii dhaafsiisan kama ay shaqayso. Mar hadduuna amarkoodu gaadhinna wax lagu eedeeyo kaleba ma jiro. Eedda waxaa qaadanaya marka dadkaas Soomaaliyada dhulka ku nool. Way garanayaan muhiimadda dhulku u leedahay, laakiin sidoo kale maadaama dhulku uu dadka ka wada dhexeeyo, waxaa la yidhahdaa tragedy of the commons, mashaqada iyo musiibada haysata dhulka wadarta loo leeyahay ee aan gaarka loo kala lahayn. Dhulka Soomaaliyeedna gaar looma kala lehay, wadar bay Soomaaliya u wada leedahay. Kuwa gubayana arrintaasi waa inay ka waantoobaan, kamase waantoobayaan ilaa baahidooda wax laga qabto. Waxaa waajiba marka dadka deegaankaa jooga inay arrintaas ay dagaal adag ka galaan, ay ka joojiyaan qaab kastoo ay uga joojin karaan. Waa mahadsanta. Kuwa bacda soo saara waa shirkad Soomaaliyeed. Macaash bay raadinayaan oo samaynayaan. Macaashka waxaa jira wax la yidhaahdo individual profit and social merit, yacni faa'iidada shakhsiga ah uu qofka shakhsi ahaan faa'iidada u helayo iyo saamaynta ka soo gaadhaysa bulshada ayaa la isu eegi. Hadduu wuxuu khayrkiisa uu qofku faa'iidada uu ka helayo iyo dhibaatada uu bulshada u keensanaya hadday ta bulshadu badato, xaaraan buu noqdaa. Sidaa darteed anigu hadda ma xaaraantinimaynayo, waxaanse ku boorinayaa inay sameeyaan wadiiqadii ay kaga jawaabi lahaayeen dhibaatada iyo saamaynta ay bulshada ku leeyihiin shirkadaha bacda samaynaya. Waxaa ka mid noqon karaya inay faa'iidada ay helayaan ay hay'adaha ku shaqada leh intay kala macaamilaan inay u diyaargaroobaan sidii recycling ay ugu samayn lahaayeen, oo meeshii ay raw material hor leh oo ay dibadda ka keenayaan ay ka isticmaali lahaayeen, sidii kuwii hore ee ay faa'iidadeedii heleen ay dib recycle ugu samayn lahaayeen inay ka shaqeeyaan ayaa lagaba maarmaana. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay isticmaalka bacda yareeyaan, oo matalan qofku bacda markuu ku soo adeegto oo gurigiisa keeno, meesha uu ka tuurayo inuu isku dayo inuu mar labaad iyo saddexaadba isla bacdii u adeegsado. Midda kale, bacda bilaash meel lacag baa loo xisaabiyaa. Maxayba lacagtu u xisaabinaya? Waxay heli karayaan inay harqadihii ay tolan jireen ay dib u tashaan. Waxaa weeye halka yaardi ee shiidka cost you nothing. Wax marka lacag ahaan loo fiiriya qiimalaho badan ma aha. Waxayna ku adeegan karaan intaasoo bilood, hadday doonaan sanad ayay qaadanaysaa. Deegaankiina wuu inoo badbaadayaa, dhaqaale ahaanna waad u badbaadaysaan. Marka shacabka bacday isticmaalayaan inay isticmaalkeeda yareeyaan, kuwa soo saarayana inay musiibada ay keensanayaan ku talagalaan sidii ay u qaadan lahaayeen mas'uuliyaddeeda. Kuwa dhirta jaraya, risqiga Ilaahay baa bixiya. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa haddii amni buuxo oo deegaanada miyiga ku xareeraysan haddii la helo, dadka in shaqooyin loo abuuri doono oo mashaariicdii daaqa qaranka dib loo furi doono oo ay dadkaasi ay heli doonaan shaqo. Waxaa kaloo nagu baaqayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax walba federaal kama ahaan karto. Deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan federaal geli karaynin buu ka mid yahay, sababtoo ay tahay maamul goboleed xadeyn karaa ma jiro. Hadda waxaan ka hadalnay afar gobol oo Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleedyo kale ka tirsan, dadkii ku noolaa inay intay guureen ay Jubbada Hoose tageen. Waa dad Soomaaliyeed, dhulkiina waa dhul Soomaaliyeed. Baahidoodii lama xadidi karo, musiibada ay geysanayaan lama xadidi. Marka taa nafteeda baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda imaanaysaba waxaan ugu baaqayaa in laga fikiro xeerka iyo maamulka iyo maaraynta deegaanka in heer federaal laga dhigo oo uu noqdo mid heer federaal loo maamulo, baahidiisa iyo wixigiisana loola socdo.